بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeennu waa dersigii 26aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 170aad, wuxuu ku egyahay aayadda 176aad min suurati Albaqara. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay gaaladii Qureysheed baa markii Ilaahay uu kitaabka Qur-aanka Alla soo dejiyo, xaqa raaca marka la yidhaahdo oo Qur-aanka qaata, waxay ku jawaabayeen baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: aabbayaal waxaanu ka soo gaarnay baan ku kaaftoomaynan, Qur-aan qaadan mayno. Sidoo kale gaalada marka xaqa loogu yeeraya, nin ari la jiro oo arigiisa u dhawaaqaya, ariga dhawaaqa wuu maqlayaa, laakiin waxba ka fahmi maayo kana faa'iidaysan maayo. Iyaguna gaalada marka xaqa loogu dhawaaqayo, nabigu xaqa u sheegayo, ari jirkaasoo sida arigaasoo kale ayay la mid yihiinoo way maqlayaan, laakiin waxba ka faa'iidaysan maayaan. Mu'miniintii baa waxaa la yidhi: war shayga xalaasha ah dhulka korkiisa aan idin dhigay oo wanaagsan cuna baa Ilaahay yidhi, Allana uga mahad celiya haddaad Ilaahay keligii caabudaysaan. Waxa uun idinka xaaram yeelay baktiga, neefka baktigan la gowracayn, iyo dhiigga marka neefka la gowraco soo boodaya, iyo hilibka doofaarka, iyo hilibka iyo wixii Ilaahay keyrkii loo gowracay. Waxaa Ilaahay yidhi marka kuwa qariya xaqa qariya, oo culamaaulyahuud baa dib loogu soo noqday iyo wanasaara, kuwa xaqa qariya wixii Ilaahay soo dejiyey oo nabiga nabinimadiisii iyo axkaamtii Towreed lagu sheegay qaar ka mid ah, kuwa qariya oo adduun dhaafsada, adduun ku bedesha, kuwaasi naar baa cuni doonta baa Ilaahay calooshooda. Kuwa tilmaantaa leh waa kuwa baadi soo iibsaday oo hanuun ku iibsaday. Baadi bay ayay soo doorteen oo hanuunkii bay iska qaadeen, cadaab bay soo iibsadeen oo dembi dhaaf bay ku bedesheen. Kuwaas waa kuwa naarta mutay xaqa markay diideen, waana kuwa iskhilaafay, qaarna xaqii raacay, qaarna ay diideen. Nidaamka ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum lilmushrikiina, gaaladii mushrikiinteed haddii la yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu min alwaxyi, waxyiga Alla soo dejiye oo Qur'aanka raaca, xalaashiisana xalaalaysta oo xalaalnimo u qaata, xaaraamtiisana xaaramey oo ka fogaada haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay yidhaahdeen ay ku jawaabeen: bal inaan raacayna dhici mayse, dooni mayne eh, natabicu, waxaanu raacaynaa, maa shay baanu raacaynaa, alfaynaa, wajadnaa, aan ka soo gaarnay, calayhi, shaygaa korkiisa, aabbaa'ana, aabbayaalkanaga ayagoo ku dul sugan aanu ka soo gaarnay. Saasay ku jawaabayaan. Awalow kaana ayattabicuuna, miyay iska raacayaan, walow kaana, haba ahaadeen, aabaa'uhum, aabbayaashood, laa yacqiluuna shay-an, kuwa aan waxba garanaynin oon cilmi lahayn oon fahmi lahaynba ha ahaadeen, miyay iska raacayaan? Walaa yahtaduuna ila alxaqi, xaqna aan ku hanuunaynin oo xaq aan raacaynin. Dadka iyagoo tilmaanta miyay iska raacayaan? Ficlan sidii bay ku adkaysteen. Waa sida dad badan maantadan aan joogno, dad badan uu ku dhegan yahay. Markii xaqa loo sheego, wax aanay horay u maqlin oo ma aanay haysanin ama aanay baranin, war kitaabka Ilaahay sidaanuu qabaaya, waxaana waa xaaraam, waxaana waa bidco, waxaana waa mamnuuc haddii la yidhaahdo, waxay ku jawaabayaan: waxaanu ab iyo isir ka soo gaarnay hadda ayaad leedahay waxba kama jiraan iyo xaaraam wey iyo ma banaana. Ama mashaaikhdii hore idinka ka xilmi badnaa, Sheekh hebel iyo Sheekh hebel baaba ma sheegine oo waxaan aad sheegaysaan ma sheegina, ee xaggeed ka keentay? Wixiina wax jira ma aha. Jawaabkaas, yacni jawaabtii gaalada ay bixiyeen, qaar badan oo muslimiin ah ayaa haddana waxaa bixinaya ku jawaabaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamathalu aladiina, kuwii gaaladii waxay la mid yihiin, wamathalu aladiina, kuwii waxay la mid yihiin, kafaruu, kufriyey, kamathali aladii, daacigii u dhawaaqaya xaqa iyo iimaanka ugu dhawaaqaya waxay kala mid yihiin, daacigaasoo yanciqu, yusawitu, sawtaynaya, sawt dheer ugu dhawaaqaya oo xaqi u sheegaya, bimaa laa yasmacu, wax aanay maqlaynin ugu dhawaaqaya, ilaa ducaa'an, dhawaaq ma oge, iyo wanidaa'an, yeeritaan. Maqal way maqlayaan, laakiin maqal ay wax ka faa'iidaysanayn maaha. Saa daraaddeed baa bimaa laa yasmacu layidhi. Yacni raaciga ariga raacaya markuu yidhaahdo ariga coog coog coog, markuu yidhaahdo arigii dhawaaqii waa maqlayaa, in wax loo lala hadlayana waa yani waa maqlaya, laakiin miyuu ariga ka faa'iidaysanaya waxba dhawaaqii ninkii la jiray? Maya. Sidaasay gaaladana xaqii marka loogu yeeray, rasuulka ugu yeeraya, saasay kala mid yihiin baa Ilaahay. Ma maqlayaan ilaa dhawaaq bay maqlayaan iyo yeeritaan aanay waxba ka faa'iidaysanayn.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: summun hum, kuwaasi tilmaantaa leh, summun way dhegala yihiin, xaqii bay ka dhegala yihiin, xaq ma maqlayaan. Bukmun way afla yihiinoo xaqii kuma hadli karayaan. Cumyun way indhala yihiinoo xaqii arki maayaan. Oo fahum iyagu laa yacqiluuna, waxba garan maayaan baa Ilaahay yidhi. Waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu ku yidhi: falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Markay iyagu xaqii diideen baa Ilaahay quluubtoodii rogay, xaq ma qaadanayaan. Aayad kale oo ka Alla ku yidhi: wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Waxaanu gedinaynaa quluubtoodii iyo indhahoodii baanu rogayna baa Ilaahay yidhi, oo waxba rumayn maayaan sidii markii horeba ay u diideen oo kale ayaa abaalgud looga dhigay inaanay dib u rumaynin. Sidoo kale aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan. Ma waxaad moodaysaa inay maqlayaan badankooda ama ay wax fahmayaan? Waxay la mid yihiin xoolaha, bal wayba kasii liitan, waka Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo xaqa dadka rumeeyeyow, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan ee xalaasha ah cuna baa Ilaahay yidhi. Washkuruu alla una mahadceliya, ka mahadceliya lilaahi, Ilaahayna uga mahadceliya baa Ilahay yidhi nicmada idin siiyey. Qalbigana ka rumeeya, carabkana kaga dhawaaqa, xubnahana ficilkii la imaada, shukrigaas cibaado la imaado, Ilaahay ugu mahadceliya. In kuntum haddii aad tihiin iyaahu Ilaahay keligii tacbuduuna xaqan, Ilaahay keligii haddaad caabudaysaan, xaqnimo aad u caabudaysaan, sidaa laydinku amarsiiyey yeela baa Ilahay yidhi, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulkeena xadiis saxiixa oo Muslim uu wariyey wuxuu yidhi: ina Allaha la yardaa, Ilaahay wuxuu raalli ka noqonayaa can ilcabdi, addoonka, an ya'kula alaklata, inuu wax cuno, cunid yani raashin xalaala inuu cuno, oo fayaxmadahu calayha, korkeeda uu uga mahad celiyo markuu cuno. Marka horena bismillaahi uu yidhaahdo, marka dambena uu ka mahad celiyo. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala dembigiisa dhaafaya, raallina ka noqonaya. Waa hadda raashinkii aad cuntay ood u baahnayd oo Alla uu ku siiyey. Marka nicmada Ilaahay way badan tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: inamaa xarama, waxaa uun laidinka xaaraam yeelay, waxaa uun laidinka xaaraam yeelay calaykum korkiina almaytata, baktiga, waa neefka aan la gowracina dhinta weeye baktigii. Wadama, dhiiggana waa laidinka xaaraam yeelay, waa dhiigga marka neefka la gowraco shubmayo oo soo booday wey. Wadama masfuuxan oo ka Ilaahay aayad kale ku yidhi suurata Ancaam, hayra bahha, dhiiggaas isagana waxa weeyaan waa idinka xaaraam. Wa laxma alkhinziiri, hilibka doofaarka iyo haragiisa iyo xaydhiisa iyo wixiis oo dhan waa idinka xaaraam. Wamaa uhilla, kii loogu soodeeyey oo codka kor loogu qaaday markii la gowracayay, bihi shaygaa marka la gowracayay, ligayri illaahi, Ilaahay keyrkii loogu dhawaaqay, oo loogu dhawaaqay bismi sanam, sanam loogu dhawaaqay, ama bismi aljinni, ama bismi alweli, ama bismi yani shayaaiin kale loogu dhawaaqay, ama aad bismi alaaba, aabayaal loogu dhawaaqay, kuwaas Ilaahay keyrkii loogu dhawaaqayna markii la gowracayay iyaguna xaaran wey, bakti wey baa Ilahay yidhi, ka fogaada, waa xaaraame. Xataa walow qalbigayga waa wanaagsanahay, anu waa Ilaahay waa rumaysnahay ha yidhaahda ruuxa, mar hadduu sidaas wax ku gowraco xaaraam weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: xaaraamtii baa weliba xaaraamta iyo xalaasha yaa badan? Xalaashaa badan. Xalaasha xaaraamta maxaana ka xaaraam yeelay? Waa afar shay ba halkan lagu sheegay ayaa lagu sheegay, laakiin iyo meel kale oo suurata Maa'ide iyo aayadda Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala wamaa akala sabucuhaa, iyo aayaddii Ilahay yidhi wannatiixatu walmutaradiyatu wannatiixatu, aayaadkaas Ilaahay uu ku yidhi wax yar oo saasoo kale ah ayaa Ilaahay ku sheegay subxana wa tacaala. Laakiin inta kale, inta badan dhulka dushiisa xalaal baa nolo ka dhigay. Laba haddana wixii laydinka xaaraam yeelay, hadday gaajo idin baahiso oo aad gaajo inaad u dhimataan aad ku sigataan, waad cuni kartaan ba haddana la yidhi. Faman idura, ruuxa uu u dhibaato geliyo, hayra baaqin, hayr ruux aan xaaraamtii qaadanaynin asagoo xalaal heli karaya. Hayra baaqin waa maxay? Hayra mutanaawilin alxaraam, xaaraamta kaan qaadanaynin cunaynin, maca qudratihi cala alxalaal, asagoo xalaal helaya intuu ka gudbo dhihi kuwa aan dhehaynin aan xaaraamta cunaynin oo aad tanaba ka macaan aan dhehaynin, mathalan hilibka doofaarka iyo wixii lamidka aba, ima baktigii iyo neefkan baktiyaba ka fiican maaragtay kuwa hadda la gowracayo caatada ah iyo waxa noocaas oo kale ah, dadka aan dhehaynin waa dadka hayra baaqin. Waxa weeye waa dadka Xaaramta aan u bareereynin asagoo xalaal heli karaya kuwa aan ahayn ayaa loo fasaxay. Walaa caadin, kuwa aan xadgudbinna waa loo fasaxay, oo maxay ah xad yani daruuradii loo fasaxay in nafta uu ku ceshado, kuwa aan ka gudbin oo aan intuu ka dherga haddana aan sahay usii qaadanin, kuwa noocaas ee nafta un ku ceshadaay, falaa isma calayhi, dembi kama haysta baa Ilaahay yidhi. Kuwa gaajo daran ay qabatay oo intaas midna labadaa nooc midna aan ahayn, isagoo xalaal heli karana xaaraan aan u gudbin, xalaashi xaaramtii u cunayeyna aan ku xadgudbin oo aan ka dhergin oo aan sahay ahaan usii qaadanin, kuwaasi falaa isma caleyhi, wax dembi maleba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa u dhaafaya. Ina Allaha Ilaahay gafuurun kii dhaafaya wey, u dhaafaya, raxiimun oo naxariista baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. In maaragtay xaaraamtii inta lagu xalaaleeyey haddana lagu xalaaleeyey oo dembigaaga lagu dhaafay, taasaa fadli Ilaahay iyo nicmo Ilaahay ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina, culamaau lyahuud baa lagu soo noqday, ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaya maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min alkitaabi, kitaabkii Towreeda wuxuu Alla kusoo dejiyey oo nabiga nabinimadiisii iyo axkaamtii Towreed Alla kusoo dejiyey kuwa qarinaya, nabiga nabinimadiisana waa qariyeen, axkaamtii Towreedna qaar ka mid a waa qariyeen, qaarna waa bedeleen, kuwa noocaas ah oo wayashtaruuna soo iibsanaya bihi waxa ay bedeleen thamanan qaliilan, wax yar oo adduuna kusoo iibsanaya. Thamanta maanta waxaa loo jeeda adduun yar baa loo jeedaa, adduunka oo dhan baa thaman yar noqonaya, ama laakiin lacag kaash ay waxsaas looma jeedo. Adduun yar soo siisanaya. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh maa ya'kuluuna cuni maayaan fii butuunihim calooshoodii ila annaara, naar ma ogay wax kale cuni maayaan baa Ilaahay yidhi. Kuwa maal ay helayaan iyo madaxnimo ay ilaashanayaan ama ay ku helayaan kuwa ku doortay ee daraaddeed xaaraam u cunay, kuwaasi ma cunayaan calooshooda ilaa naar bay cunayaan baa Ilahay. Abaargedu aljazaau min jinsi alcamal, siday xaaraam u cuneen baa calooshooda naar u cuni doontaa wey. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahayna la hadli maayo maalinta qiyaamaha ah kalaama ikraamin, hadal karaamale Ilaahay kulama hadlayo, ama Ilaahay uu ka raali yahay kulama hadlayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahay lama hadlayo hadal wanaagsan oo Ilaahay raalli kaga yahay kula hadli maayo yowma alqiyaama. Walaa yuzakiihim, mana tahirayo, dembigooda ma dhaafayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun adag baa Ilaahay yidhi, xanuujiya, aada u xanuujiya. Ulaa'ika kuwa tilmaantale Ilaahay uu sidaa usoo tilmaamay, aladiina kuwii weeye ishtarow soo iibsaday addalaalata, baadinimadii naar u hogaaminaysa kuwa soo iibsaday weeye. Maxay kusoo iibsadeen? Bilhudaa, bitarki alhudaa, hanuunkii janno u hogaaminayay bay ka tageen, baadinimadii naar u hogaaminaysay bay qaateen. Waalcadaaba, cadaab bay qaateen, asbaabtii cadaabka ku geli lahayn bay qaateen. Bilmakfirati bay ku bedesheen, waxay ku bedesheen waxay dembigooda lagu dhaafi lahaa oo janno ay ku geli lahaayeen ayay ku bedesheen. Famaa asbarahum ayu shayin shaygeybaa, famaa asbarahum ay ayu shayin shaygeebaa sabarahum sabar siiyey cala naari, naar maxaa ku sabar siiyey? Waa shay la yaab leh, maxaa naar ku sabar siiyey oo naar ku dhiiriyey ayaa loo jeedaa. Ma kumana sabri karaane, waanay garanaynina, naar maxaa ku dhiiriyey weye. Shaygeebaa ku sabar siiyey naar inay ku dhiiradaan oo asbaabteeda qaataan, maxaa ku dhiiriyey baa Ilahay yidhi. Yacni caqli xun unbaa u geysay. Daalika kaa lasoo tilmaamay ee cadaabka Ilaahay mutay ee qarinta uu qariyay xaqii daraaddeedna cadaabka ku mutay, waxa weeyaan kaa lasoo sheegay oo cadaabkaas lasoo sheegay mutay waxa weeye biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay nazala alkitaaba, kitaabkii inuu soo dejiye weeye, bilxaqi, kitaabkii oo xaq ah kulligii ayuu soo dejiyey, oo kitaabkii oo waajib ay tahay in la caddeeyo, fayajibu calayhim tawdiixa alxaq, xaqa inay caddeeyaan baa waajib ku ahayd, markaasay qariyeen, saa daraaddeed naarta ku muteen baa Ilahay yidhi. Aljazaau min jinsi alcamal wey, yani xaaraamtii ay cuneen ay calooshooda gashay baa naar calooshooda la gelinaya oo Alla kaga goynaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay kitaabkii Ilaahay oo barna ay rumeeyeen barna ay diideen, ina aladiina ikhtalafuu kuwa isku khilaafay fi lkitaabi, kitaabka Ilaahay ee Towreed ah kuwa isku khilaafay, Qur'aankana waa soo gelaysa, waa la mid eh, la fii shiqaaqin, la dhinactan buu ku sugan yahay oo xaqa lala dhinactamo, dhinac xaq maro mooy dhinac kale la maro, baciidin oo aada u fog baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xaqo ay ka fogaadeen Cadaawad oo ay u qaadeen mu'miniintii iyo rusushii xaqa wade iyo mu'miniintii kitaabka Ilaahay ka fogaadeen, kaasay ku sugan yihiin ba Ilaahay yidhi. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.